Dagaalkuu soo gelaya. Qof aan waxba baran haddaad tiraahdo war qabiilka aad ka dhalatay ee lagu soo duulana, seeftuu gasha kala baxayaa, dagaalkuu soo gelaya. Waa laba arrimoodaan rabo inaad wax badan ka ogaataan. Waa laba arrimood oo muhiim ii ah inaad wax badan ka ogaatana aan jeclaa lahaa. Barnaamijka ayaan ku faahfaahinayaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muddaxileedkii Xasan Sheekh 34 maalmood baa ka haray. Qabiil maa kursiga ku celin kara Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma qabiil baa kursiga ku hayn kara? Ma qabiil taageersan ayaa madaxweynaha kilifi kara inuu kursigiisa iska fadhiyo isagoo aan cidna u joojin? Bal hoostan ka xariiqi doonaa taas si aad wax badan adiguna aad uga ogaato. Waxaan kaloo iftiimi doonaa maxaa la filan karaa maalmaha nagu soo aadan, dhowr iyo 30-ka maalmood oo haray. Ayadana muhiim ayay inoo tahay, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Kursiga ma aha dhaxal aabe. Keligii taliskuna waddanka uu qabsan karo ma aha waddan Soomaaliya oo kale ah. Waxaan rabaa inaad kala ogaato farqiga u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele doorasho dhigtay, asaa ku soo baxay. Inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Jabuuti ayaa muuqata. Mid lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya ma ka qaban karaa? Soomaaliya ma noqon kartaa sida Jabuuti oo kale? Waa su'aalaha muhiimka inoo ah oo aan doonayo inay dadka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan, si aad adiguna lafdhabar ugu noqoto fahamka siyaasadeed iyo arrimaha taagan. Soo dhowow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn ood hore iila joogto YouTube-kana, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, waana kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Taariikhdu waa 11 bisha afraad sanadka 2026. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Jadwalkayga maanta iyo taariikhda aan ku jirnaba, insha Allah, barnaamijyadu si isdaba joog ayay usoo geli doonaan. Aniga ra'yigayga lama gambado, waxaan iftiiminayo masar beebo, hadalka si qeexan ayaan usoo bandhigaa. Laba arrimoodna aniga laylama yimaado: qabyaalad iyo laaluush. Qofna laaluush kuma taageero, qofna qabyaalad kuma taageero. Dhibanaha Soomaaliga ah ee lagu dulminayo shaarka dowladeedna waxba igama gelin qabiilku ka dhashay. Lur iyo qabow iguma hayo, weji uguma raadsado hogaamiyaha la dhibaataynayo. Ee waxaa ii muhiimsan xaqdarrada laga gelayo inaan ummadda u iftiimiyo. Duulaan baa Jubbaland lagu yahay, duulaan baa lagu ahaa. Shalay waan garab istaagay, maantana waa garab taaganahay. Puntland duulaan baa lagu qaaday, dhulkeedii baa la kala jarjaray. Shalay waan garab taagnaa, maantana waa garab taaganahay. Waxaa dulmi iyo dhibaato lagu hayay Koonfur Galbeed, shalayna waan garab taagnaa, maantana waan garab taaganahay. Ummadda caasimaddaa la dhibaataynayaa, waan garab taagnaa, waana garab taagnaan doonaa. Aniga weriyaanahay, weriyana xuduud male. Weriyuhu wax xuduuda uu leeyahay ma jiro. Dadka qaar oon aqliga u saaxiibka ahayna waxay ku leeyihiin qadiyadaadii aawo. Qadiyada ma jirtee, qabiilkaagii caaway waay. Qadiyad ma jirtee, qabiilkaagii caaway. Maxaa iska galay shaqadayda iyo qabiilkaan ka dhashay? Sidoo kale aniga qabiil maxaa iga galay? Shaqadaydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Anigoo siyaasiga iyo siyaasadda u jeeda, qabiil iyo qabyaalad inaan u gudbo waa iga xaaraan. Iimaankaygu waa saxan yahay oo iimaan darro ii geyn mayso ama baahi, alxamdulilah. Aqoon la'aan iima geynayso. Sidoo kale anigu qabyaaladan iguma cusba. Waxa ay qabyaaladdu tahay nin ka tarjumi kara aan ahay. Sidaa darteed horta aniga shaqadeyda waa noocaas, waa siyaasiga iyo siyaasadda. Hadduu yahay Digil Milifle, hadduu yahay Daarood iyo hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Jareer, aniga siyaasaddiisaan danaynaya. Qabiilna duulaan kuma ahi, qabiilna ma difaaco. Soo dhowaada. Waxaan u jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh in la doonayo in qabiil lagu difaaco ama lagu ilaaliyo ama dowladnimada Soomaaliya in la yidhahdo qabiil baa haysan kara. Waxay ku celceliyaan caasimadda iyo madaxweynuhu hal dhinacay ka soo jeedaanoo cid u babac dhigi karta ma jirto. Waa la riyooday, been baa la isku sheegay. Madaxtooyo qabiil Xasan Sheekh kuma joogi karo. Anaa kuleh, qabiil kuma joogi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada sharcigu ku joogaa, sharciyuuna uga baxaa, sharci ayuuna ku soo noqon karaa. Doorashuu geli karaa, mar kalaa la dooran karaa, waa ku soo noqon karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin annagoo reer hebela ayaan Xasan Sheekh ku ilaashanaynaa Madaxtooyada Villa Soomaaliya wax suurtagala ma aha. Xushmadda madaxweynaha iyo mandatekiisu la ilaalinayana micnaheedu maaha in laga cabsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh mandate uu leeyahay, waxa naga dhexeeya oo xushmaynayno waa mandate-ka waay. Asaguba shalay madaxweyne Farmaajo xushmad uma hay, mandate kula xisaabtamaya, waa caayay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey isagoo xil madaxweyne qabtay madaxweyne villada jooga ku tilmaamay tusaale aan wanaagsanayn inuu qof siyaasiya ku hadlo. Ma ilowde? Waa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi qaabkuu Farmaajo u dhaqmayo wuxuu la mid yahay nin naag uu furay weli ilmo ka dhalaya, micnaheeda nin zina ku jira, zino. Heerkaasay la gaartay madaxweyne Xasan Sheekh waagii uu kursiga raadinayay. Xushmad Farmaajo uu ka waayey ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh kama sugaayo. Wuxuu shalay ku hadlayay waan ogeyn. Maantana qabiil ku ilaalin kara madaxtooyada ma jiro. Laakiin qolo aan aqliga u saaxiib ahayn oo madaxweynaha dadka ku sii diray oo isugu jira culumo ama wadaado, siyaasiyiin iyo shacab ayaan arkayaa. Sheekh Cali Wajiis hadda arag, wuxuu u malayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido u hayo. Xasan ummaddii uu ka hor keenay. Xasan Sheekh cadowtinimada ugu badan ba Cali Wajiisa u samaynaya, isma oga. Wuxuu u malayaa inuu qabiil ku difaacayo madaxweyne Xasan Sheekh. Markaasuu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi Lafta Gareen sida loo galay ayaa Qoorqoor loo geli doonaa. Wallaahi bilaahi sida Lafta Gareen loo galay ayaa Cali Guudlaawe loo geli doonaa. Sida Lafta Gareen loo galay ayaa Saciid Deni loo geli doonaa, Axmed Madoobe loo geli doonaa. Wuxuu u malayaa inuu dowlad difaacayo. Madaxweynuhu cadowtinimo uu abuuraya. Waxaan aragnay Cali Maxamed Geedi. War aqligu ha shaqeeyo. Dadka maanta qabiil ku difaacaya madaxweyne Xasan Sheekh waa 100% Hiraab, waa niman Habar Gidira iyo niman Abgaala. Walaalayaalo, dowladdii Soomaaliya waaye, dowladdii Hiraab ma aha. Dowladdan Hiraab keliya male, Soomaaliyaa leh. Hiraab faa'iidana Xasan Sheekh kuma qabo. Hiraab waa kuwii ka ooyaya caasimadda. Haddaad ilowsha dhowdihiin, anaa idin xasuusinaya. Abgaal iyo Habargidiro Wacayslay ahaayeen kuwii Siinaa ka ooyayey. Habar Gidir bay ahaayeen kuwii Tarabuunka ka ooyey, Dabdamiska ka ooyey, dhulka Muqdisho laga barakicinayay. Habargidir iyo Abgaal waxa soo raacaya waa Mursade. Qofka maanta qabiil ku difaacaya Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaa. Nimankan Habargidir iyo nimankan Abgaal ee Xasan Sheekh difaacayana ee hooyooyinkooda noloshaasi ku nool yihiin. Cadaalad darro sida loo gelayo waad aragteen. Dad xaq u leh sharciyadda ku noolaanshaha caasimadda, dastuurka uu qabo, fikirkiisa inuu cabiro, nin Macalin Mahdi la yidhahdaa Ilaahay daba dhigay. Markaasuu isku dayayaa inuu ku caburiyo, ila waa kaa adag yahay, caasimaddaad la joogtaa. Qabiil qaran laguma noqdo, qabiil madaxweyne laguma difaaco. Haddaad ku difaacdana madaxweyne adigaa god ku riday. Dadka waa xisaabsamayaan. Maantaan joognaa, 34 beriyaa u dhiman, berri 33, saa dambe 32. Waqtigu saasuu isku guraya. Sharci ayaa lagu joogaa madaxtooyada, sharci darro maaya. Haddaad is leedahay sharci darraa lagu joogi karaana, waa la isla arkayaa. Ciidamadu maxay amarka uga qaadanayaan madaxweyne Xasan Sheekh? Ma ka awood badan yahay? Miyuu ka xoog badan yahay? Ma isweydiisay sababta marka aad wasiir aragto aad u leedahay "Wasiir, soo dhowow"? Muxuu ku dheer yahay? Markaad ra'iisul wasaare aragto, "Ra'iisul wasaare, soo dhowow", muxuu ku dheer yahay? Muxuu u yeeshay mudnaan in asaga roog cas loo dhigo? Waa mandate, waa sharci iyo muddaxileed la doortay. Qofkii marka roogga cas loo dhigo, adiga wax ku dheer, darajadu ku dheer yahana ay tahay maadaama ay Soomaali hogaamiye ka dhigatay muddadee. Yaa u doorta Xasan Sheekh inuu weligii iska joogo madaxtooyada? Cid u dooratay malaha. Berri markii mandate ku dhammaado, xushmaddii aan ku salaamaya meesha way ka baxeen. Miya qasba? Miyuu i cajajuubayaa? Ma qof addoon u ah oo meel ugu xiran miyaan ahay? Ma qorayuu madaxa iga saaraya? Si u yeelayaa? Ilaan xushmaddii naga dhexaysay isagaa burburiye, siduu yeelaya? Waxaasoo dhan maxaan kugu iftiiminaya? Qolo aan wax baran oo haddana aan aqli u saaxiib ahayn baan arkay. Waadna ogtihiinoo qofka hadduusan waxba baran, aqli badanna una lahayn, laba arrimoodaa lagu kiciyaa. Qofka hadduusan waxba baran, aqli badanna uusan lahayn, Waxaa dhici karta qof aan wax baran laakiin Ilaahay aqli siiyey. Horaana loo yiri, cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho. Micnaheedu muxuu yahay? Haddaadan jaamacad tegin, haddaadan dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aadan marin oo wax lagu dhigin oo sabuurad inta la tagay aan wax lagu dhigin, Ilaahay aqliga ku siiyey, aqliga kaasho. Laakiin haddaadan aqli u saaxiib ahayn, haddaadan aqoon soo baran, maxaa lagu kici karaa? Ma taqaannaa? Laba arrimood. Ilaan aqoon ma lihid. Arrimo diini, diiniyan, arrimo diin iyo arrimo qabiilaa lagu kici karaa. War qofkaas diintu wax ka sheegay, aqoon ma lihid mogto, seefta gasha kala baxee, wallaahi qoortaan ka jaraya, wallaahi waa dilaya. Ma ogid inuu qofku qalad galay iyo inuusan gelin. Qof baa kuu sheegay, waa dagaalkaad iska gashay, dembi ma lihid. Maxaa yeelay jaahilaad tahay, aqlina Ilaahay kuma siiyo. Qabiilkaagaa la soo weeraray, seeftaa gasha kala baxay, dembi ma lihid, aqoon ma lihid. Qabyaaladdu nuxur inaysan lahayn ma ogid, ileen waxba maa la soo baran, aqlina uma saaxiibteed. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu la hadlaa labadaa qolo, labadaa qolow la hadlaa, qolo aan waxba baran, aqlina aan u saaxiib ahayn. Marka qoladaasi maxay rabaan? Waa ka hor imaanayaan. Hadda magaalada aan deganahay waxaan isku aragnaa dad labadaa qaybood ka kooban. Wuxuu ku leeyahay aqli ma jiro mugta, Madaxweyne Xasan Sheekh shidaalkii u qoday, isma oga, maxaad madaxweynaha u garab istaagi weyn? Anigu marka qofkaa waxba kama dhaadhici karo, maxaa yeele haddii Ilaahay uu aqli dhammaystiran uu siin lahaa, waxbaan u sheegi lahaa. Hadduu aqoon uu yeelan lahaana oo wax baran lahaana, uma baahnaa lahayn inaan aniga wax u sheego. Laakiin labadaa markay arrintu dhacdo, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan, awood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalku qabsan kara ma leeyahay? Adaan ku weydiinaya, madaxweynaha ma ka baqnaa? Lafaheena ma kala cararnaa? Ma leeyahay awood uu dalka ku qabsado? Sir baan maanta idiin sheegaya. Madaxweynuhu intuu filada joogay ciidan ayuu diyaarsaday, ciidankiisuna waa qabiil kooban. Hadduu maanta diyaarsan lahaa dad dhammaystiran oo ka kooban Soomaaliyoo dhan, uu markaa si gaara u dhaqaalaysan lahaa, ama dhaqaalaha uu maanta haysto hadduu Soomaali ciidamo ka kooban uu diyaarsado, uu si gaara dhaqaalo u siiyo, waxaan dhihi karnaa madaxweyne waddadiisa haya ee u diyaara inuu keligii taliyo awood badan inuu noqdo. Hadda Maxamed Siyaad Barre kale ciidamadii qaranka u haystay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa ciidan Wacaysle ah, waa qabiilka uu ka dhashay, oo weliba Cali Gaaf u badan, 95% Cali Gaafa iyo 5% oo Wacaysle ah intiisa kala ah. Waaya, awooddaas marka meel ma lagu qabsan karaa? Waxaan markhaati ka nahay ciidamadiisu dhibaatada ay kala kulmeen argagixiso. Waxaan ognahay faanka iyo kibirka iyo hadda naloo sheegayo waddada u dhaxaysa Muqdisho ilaa iyo Baydhabo laaluusha lagu maray. Haddana waxaa la iska dhigayaa dad awood leh. Markaasaa lagu leeyahay berrito bisha ma taqaannaa meeqa waaye? Waa 12-ka Abriil. 12-ka Abriil maxay ku aadan tahay? Maalinta ciidanka xoogga dalka. Berri Muqdisho midda ka dhacda waa la yaabaya. Ciidan Wardhiigley keliya soo maraya oo aanan masaajid Cali Guduud xuray karin oo Baydhabo laaluush ku tegey. Shabaabka jooga waddada la laaluushay, shabaabkiyaa laaluush looga gudbay, markaasaa Baydhabo la galay. Waxaa la rabaa berito 12-ka bisha Abriil ku beegan in naloo faano. Yaa noo faanaya ma taqaannaa? Midaan aqliga u saaxiib ahayn iyo mid aan aqoon lahayn. Annagu marka labadaa qofood miyaan dhegaysanaa? Maya, maya, dhegaysan mayno. Runtaan isku sheegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ku yahay sharci. Hadduu sharcigu meesha ka baxo, cid uu madaxweyne u yahay ma jirto. Haddaan sharciga la ilaalin, kala dambayntu meesha waa ka baxeen. Haddaanan sharciga la ilaalin, xoog waxa la yidhahdo shaqayn mayso 2026. War indhaha kala fura. War hal mar ood laaluush waddo uga gudubtood meel ku qabsato, kalsooni kuma helaysa. Maaragteen meel laga mudaharaaday oo lagu taageeray Xasan Sheekh inuu Baydhabo qabsado? Maaragteen? Ma jirtaa bulshada isku soo baxda, "Madaxweyne hambaliyo, madaxweyne Baydhabaad qabsatay, hambali"? Maaragta? War ii sheega haddii jirto. Xitaa fadhi ku-dirirka Soomaalidu meesha isugu timaado laguma ammaanin tilaabtii Xasan Sheekh iyo duulaankii Koonfur Galbeed. Bal arag marka, Dadka Soomaaliyeed waxay arkaan waa dulmi, waxay arkaan waa musuq maasuq.